Maanta waa maalinta Sabtiya oo Axad soo gelayso, habeennimo Sabtiya oo Axad soo gelayso. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh waqtigaa ina soo gaarsiiyey, nabadda nagu soo gaarsiiyey. Dhammaantiin Soomaali Maxamed meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Allah idin salaameeyo meel walbaba, Allah idinku nabad yeelo Ilaahay idankiisa. Adinka iyo caruurtiina iyo ehelkiina iyo dhammaan meelaad joogtaanba Allah idin nabadgeliyo oo idin ammaaniyo, isagaa Raxmaane. Ilaahay idin nabadgeliyo, ha idin ammaaniyo insha Allah. Ilaah waxa laga baryaa waxa ugu badan waxaa weeye Ilaahu jannadiina geeyo, caafimaadna siiyo, nabadgelyana siiyo. Saddexdaasuma kala haraan. Ilaahay nabadgelyo taama, af iyo caafimaad hayna siiyo meelaan joognaba Ilaahay idankiisa. Ilaahu ha noo caroonin adduunkan, ha noogu caroono, aakhiradaadana ha nagu cadaabin, isaga adaa Raxmaane. Wuxun haddii Ilaahay uusan raalli ka ahayn la sameeyo, cadaabna waa la mutaysanayaa, ciqaabna waa la mutaysanayaa. Ilaahay labadaasba hayna ka hayo, isagaa Raxmaane. Sababtay tahay adduunkan waxaa weeye baa la xoog weyn yahay oo la qolo leeyahay oo la xoog weyn yahay oo awoowe iyo abba aynu sheeganaa, laakiin aakhiro qof walba camalkiisa uga horeeya. Allah waxaan ka baryaynaa camalkayga camal saalaxa oo Ilaahay raalli ka yahay inuu ka dhigo, Ilaahayna inoo dambi dhaafo meelaan joognaba. Adduunkan dambaab iyo dhib buuba iska noqday, Ilaahay sharkiisa hayna mootiyo, khayrkiisana Allah hayna soo aadiyo. Haddaynu Soomaali Maxamed nahay dhammaanteen, inta afkayga garanaysa, Ilaahay subxaana watacaala hainoo dambi dhaafo dhammaantiin. Soomaali Maxamed, waxaan maanta rabaa inaan ka hadla haddii Ilaahay idmo oo Alla aqbalo. Ilaahay subxaana seebu raalli inoo kaga noqon karaa? Allah seebu raalli inoo kaga noqon karaa adduun iyo aakhiraba? Ilaahay wuxuu raalli inoo kaga noqon karaa qof walba oo qaangaara oo Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala oo dembigiisa la qorayo inuu Alla ka cabsado, inuu Allaha abuurtay ka cabsado, inuu dembiga iska daayo, inuu dhibta uu qof islaam oo kale uu dhib u geysta inuu iska daayo, ceeb qof kale oo walaalkiisa inuu ceebtiisa raadiyo, ceebtiisa sheegsheego, inuusan wuxuusan qof kaleoo maskiin ahoo walaalkiisa ahayn inuu ka sheego, inuu dad islaam ahoo degan oo wanaagsan oo isku wanaagsan inuu isku diro oo dhib ka dhex shaqeeyo, inuu maaragta Ilaahay ka cabsado, wax walba inuu Ilaahay ugaga cabsado, inuu maaragtaa xaqa islaamka iska ilaaliyo. Sababtay tahay tuur lagu qaadaba ma lihid oo hadhowto Ilaahay subxaana wa tacaala tuuraad ku qaadidba ma lihid. Tuur waxaan ka wadaa dul aad ku qaadidba malihid, dhabar aad ku qaadidba ma lihid. Beri daciifata rabbi baa tahay. Inta adduunka marka joogto waa inays ogaataa inaad daciif rabbi tahay oodan meelna waxba ka awoodinin. Ilaahay subxaana ha inoo dembi dhaafo, dembigeeni dembi waaridkeenba ha dhaafo. In waxaa weeye wax walba oo Ilaahay subxaana uusan raalli ka ahayn inaad ka carartid, adigoon u yeelaynin qofkaanu sharaf aad leedahay buu kaa sharaf buu kuu yeelayaa. Istus iyo qofkaanu heblo waa wanaagsan ama hebel waa wanaagsan ha ku yiraahdo. Qofkan sharaf ada qofna sharaf kuma siin karaan Alla ku siin. Quruxaan Alla ku siina cidi kuma siin karto, magacaan Alla ku siina cidi kuma siin karto, risiqaan Alla ku siina cidi kuma siin karto. Waxaad ogaataan inaanu biyadillaah nahay, inaan biyadillaah nahay. Ilaahay kulli shay noo awoodo. Allah una raasiqa oo raasiqa oo raxmaana, Ilaaha raxmaanka baa raasiqa oo qaniya oo qaadira oo wax walba noo awooda. Inaynu iska dayno, inaynu meeshaynu tagno dhaqankeeda yeelano, inaan bedelano, sanad ku bedelano oo meel walbo aan tagno dhaqankeeda yeelano, inaynu ceeb raadino, xoolo ku raadino oo Allaha subxaana wuxuusan raalli ka ahayn aan samayno oon xoolo ku raadino, inaynu maaragtaa qof walaalkaya oo walaalkaya oo wuxuu ii geystay aan jirin oo berri aan cafiyeynin. Sababtoo qof waxaad ka sheegtay ama dhib aad u geysatay ma dhihi kartid cafi. Waxa weeye waxaasoo dhan inaan ka digtoonaano weeye. Addoon baa nahay maskiina oo daciifata rabbiya, inaan waxaasoo dhan ka digtoonaano. Soomaali Maxamedey.
Ilaahay inoo dambi dhaafo, dambigeena dambi waaridkeenba Allaha dhaafo, ana noo naxariisto. Sababtay ta aadana maskiin ahaan nahay oo daciifa, muxuu ahayto, lagamana waayo qofku, qofka aadamiga shaydaan baa ku xariira, shaydaan baa ku xariiro. Wuxuu sameynayaa inaad wax xun oo aan fiicnayn aad samaysid buu rabaa, inaa camalkaaga uu ku ciyaaruu rabaa, inuu waxa weeye adigoo dhan wuxuu rabaa inuu kaa shaqaysto. Iska ilaali marka, ka shaqaysa adigu, iska ilaali inaad dambi gashid, inaad qof muslima wax u geysatid, inaad maaragtaa waxaan Alla raalli ka ahayn oo dhan inaad ka carartid. Cidna u danayn maysid, adaa naftaada u danaysanaya xuntaayo miskiinta ah. Wallaahi inaad cidna u danaynayn oo cidna uusan ku ogeynba inaad jirtidba, inuusan qofba ku ogeyn. Waxa weye adaa naftaada xuntahay, miskiintahay, daciifata, Rabbigaa u muxuu ahayto u asxaan u sameynahay. Cid kale oo aad weji iyo wanaag aad agdartay inaad horta wax u geysatidba ma jirto. Sababteed qof walba Allaa abuurtay, Allah raasiqa. Haddaad qof risqa ka goyn lahayd, haddaad qof ceeb ku dili lahayd, Ilaahay baa qofka kan subxaana wax walba u haya. Adigu naftaada xuntaa u tur, cadaabta jahanaba ugaga tur. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaah baan ka magan galnay. Taas aynu jirkeena uga turno miskiinka oo daciifata Rabbiga ah. Soomaali Maxamed, waxaan idin leeyahay, qofna qof wax ma geysan karo, qofna qof wax ma yeeli karo. Waxaa weeye adigu naftaada hilibkaaga xunkaa daciifka u tur, cidna wax ma yeeli kartid. Waxaad afkaaga ka geysatid iyo waxaad gacantaada ka geysatid iyo waxaad jirkaaga ka geysatid iyo waxaad indhahaaga xunxun aad ka kala qalqalloocisid aad ka geysatid iyo waxaad afkaaga xun aad marmaroojisay aad ka geysatid iyo waxaad lugahaaga ku geysatid iyo waxaad oogadaada ku geysatid iyo waxaad jismigaaga ku geysatid, Ilaahay waa ku ogyahay. Allahna waaba kan adduunkan oo dhan abuurtay, waa ku ogyahay. Haddaad u qabto inaan dadku ku ogeyn oo aadanuhu ku ogeyn oo aan cidu kuu jeedin, Allah subxaana waa kuu jeedaa. Birna asaa kaa abaalmarinaya, bukrana asaa kaa abaalmarinaya. Hebla kuuma jeedee cay, hebel kuuma jeeda wax ka sheeg, dulum qof wax u geyso, wuxuusan ahayn ku sheeg, wuxuusan ahayn sheeg, balaayo dhan dusha ka saar qof maskiin oo muslima oo ummatal Maxameda, ceeb oo dhan u raadi. Waxa weeye ogow, biri baan ku iri, adiga unbay kaanla kugu tahay. Allaha subxaana qaadira raxmaanana wuu kuu jeedaa, waana ku ogyahay. Cid aad ka qarinaysid iyo cid aad ka laalaabaysid male. Soomaali Maxamed, nafteenna xunta ah oo Ilaahayna siiyo ammaanada ina ku ah aynu u turno. Jirkeenna tacbaanka ah oo tacbaanka daalka iyo muxuu ahay talla ah oo muxuu ahay to saan noo cunaynin wax maaragta la buufiyey oo aan cunno aan ahayn, muxuu ahay to gacan ku rimiska ah. Waxa weeye aynu u turno daciifa Rabbiga, aynu u turno. Cid kale yayna wax u geysanin, cid kalena yaana wax ka sheegin. Qof walbana ka carar oo waxaad tirahdaa iyo ama ah Ilaah baan kaa magan galay. Allaha subxa qofkii dhib kuu wada Allaan kaa magan galay iska dheh. Waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedey, Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Ilaahay dembigeena iyo dembigeen waaridkeenba Allaha dhaafo. Ilaahay risiq waasac asagaa noo hayo, gacantiisuna weyn tahay, Allahana siiyo. Caf iyo caafimaadna Allahana siiyo. Ilaahayna cadaabta jahanaba midda qurunkeeda iyo qiiqeeda iyo kulaylkeeda iyo qabowgeedaba wax ku disha Allahayna ka nabadgeliya, isagaa Raxmaane. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, adinku naftiina u tura, naf kalena waxba ha u tarin, adigu taada u tur. Dhibaatada waxaad arkaysaa meelahan social mediaha baraba noogama horreyne, wax walbaa lasoo dhigay. Qofka qaylinahaya waa Soomaali, qofka isa soo qaawiya waa Soomaali, qofka ceebaha ka sheekaynahaya waa Soomaali. Ilaa waxay baynu ahayn daboolkii la sheegay oo laga qaaday bayaaradda baynu ahayn Soomaali haddaan nahay inteena badanu. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, hana cafiyo, hana caafimaadiyo. Waxaan ka wadaa qofna ulama jeedo, waxaan ka wadaa ogaada hadalkaas aan leeyahay, qofna ulama jeedo. Waxaan ula jeedaa dadkeena makasgaabta ah oo aan waxba fahmaynin inaanu ku darsoonnay meelahaynu tagnay, inaynu la mid noqonnay, inaynu anagu baacyaba kasii dheeraysanay, inaynu inagu dad isceshada ayna ahayn, inaynu inagu waxa weeye muxuu hayto aynu ku dayano meeshaan tagnaba. Jayna haddaanu u tagno oon Jayna u tagno, waa dal gaalo ah, intooda badan gaalo ah. Haddaynu u tagno waxay samaynayaan baan samaynaynaa. Carabta haddaanu tagno siday yihiin baanu noqonaynaa. Gaalada Faranjiyada ay kale haddaan u tagno siday dhaqankoodu yihiin baan noqonaynaa. Haddii dharka la dhiganayaan dharka iyaga isaga intayada badanu dhiganaynaa. Haddii muxuu hayto la caytamahayaan intayada badanu caytamaynaa. Intayada badanu hadday cid wax ka sheegayso kulligaya intayada badan baaba ka sheegaya.
Ilaahay ha noo dembi dhaafo dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah ha dhaafo. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Sheikh baan la caabudayn, shariif baan la daynayn, wadaad baan la dayn ana daynayn, qola aanu dhaafaynaa male. Wadaadka laftigiisu dembiga waxbuu ku leeyahay, shiikha laftigiisa wax dembiga waxbuu ku leeyahay. Sababtay tahay waxa weeye, haddii markii qabashada aanu lahayn, haddii ayna qaban lahaayeen oo dhihi lahayn war waxaan hadda maalin dhaweyd baa muxuu ahayto, waxaa la iiga sheekeeyey, waxaa la naagta hadday cadaabta gasho waxay leedahay ninkayguna cadaabta hayla galo. Ma aqaan run inay tahay iyo taas inay beenta. Ilaahay iga cafiye subxaana wa tacaala. Asaga hadduu janno galo ayadii uma ogola janno, waxay leedahay hayla galo, asagaa dembigaan iga celin waayey. Wallaahi waa wax iga yaabiyey, anugu meelay ku taalla ma arag, laakiin waan maqlay. Ilaahay hanoo dembi dhaafo hana cafiyo. Ilaahay hanoo dembi dhaafo hana cafiyo. War waxaan idin leeyahay Soomaaliyeed, Ilaahay agtiisa wax noo jira war uma haynee, aynu Ilaahay barino subxaana, gacanta kor wada taagna dhammaanteen. Ilaahay wax noo jira agtiisa. Waxaana inta badan Soomaali dhibta u keentay waa afkooda. Anigu malihi Soomaali, gabar Soomaaliyeed oo gabdhihii muxuu ahayto Alla ka baqaye waxunbay sameeyeen oo naftooda ku sameeyeen, laakiin afka yagaan ma ujeedaa ayaa waxaan ka baqaynaa inuu cadaabtana geliyo. Sababteeta qof walba wax ka sheegaynaa, qof walbaan fiiriya, daya kan, daya suu yahay, daya keera uu yiri. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, asagaa Raxmaan oo Raxiimaha awoodiisu weyn tahay, qaniyaho qaadirihi, Allah hanoo dembi dhaafo. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, aynu nafteenna xuntaa u turno, aynu Allihiina abuurtay oo raqabadeenna isku kabay oo nafteenna ina geliyey oo ilmaha ina siiyey oo qaarkuusan siinay Alla uusan uguba talagelinba subxaana wa tacaala, oo risqana siiyey oo nu cunoo cabno. Waxaa weye Ilaahaas aan ka baqano, cid kale yayna asxaanu samayn. Ilaahaasaan ka baqano, Ilaaha raasiqa oo qaadir oo Raxmaanka oo Raxiimka aynu ka baqano. Waxaan idin leeyahay naftayda iyo nafihiinaba waxaan kala dardaarmaya cadaabtii kululayd. Naftayda iyo nafihiinaba waxaan kala cararayaa oo kala hadlayaa waxaa weeye waa cadaabtii Jahanaba oo kululayd. Allaahuma najaynaa yaa rabbi alcaalamiin. Intaasaan kala cararayaa naftayda iyo nafta ehelkayga iyo nafta Soomaali weyn oo ehelkaygaabe. Waxaan u sheegayaa ilaa waxay afgaranayoon iyaga ahayn ma jirtee, cadaabtii Jahanaba inaan Ilaahay ka magan galno, inaan Allaha qaadir Raxmaana ka magan galno. Allaahuma najaynaa, Allaahuma ikfiinaa bimaa shi'itaan leenaha. Soomaaliya waxaan idin leeyahay ka midooba cadowga koobaad, oo cadowga koobaada waa naarta Jahanaba, oo aynu wax walba aynu cayaarta ka dhiganayno. Ilaahay subxaana waalidkeen iyo waalidiinteenba ha u naxariisto, dembigeena dembi waalidkeenba Allaha dhaafo. Ilaahayna caruurta ha noo xafido, meelay joogaanba Allaha noo xafido. Ilaahay dembigeena dembi waalidkeenba ha dhaafo. Soomaali Maxamedey, waxaan idin leeyahay aynu Ilaaha subxaana u noqono dembigaynu galnay oo Alla ka galnay oo danuubta oo afkeena aynu ku keensanay. Waxa weeye Alla aan ka magan galno wixii dembiyo dambe iyo intii horeba Alla aan ka magan galno. Ilaahay hayna cafiyo annaga iyo intii muxuu hayta islaamaba, Allah hayna cafiyo, inoo dembi dhaafo, Allah inoo dembi dhaafaan leeyahay. Waxaan idinkaga tegahayaa Ilaahay inuu dembigeena iyo dembi waalidkeenba dhaafo kulligeen, intii codkaygaa maqasha iyo intii codkaygaa maqasha iyo intii ehelkooda iyo intii walaalaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cafi iyo masaamax Ilaahay hayna kaga dhigo. Adduunkan hayna kuma facsharo, aakhirana hayna kuma cadaabo. Ilaahay qofkuu facsharay waa qofka xaqa muslimka cunay, waa qofka oogadiisa jismigiisa xaaraanta u geystay, waa qofka afkiisa u geystay. Annagu hadeertaano haddaanu hooyooyinka iyaga inta iyada badan aan leenahay, waxaan leenahay afkeenu yuu ina malgin. Wax kaloo aynu samaynaynaa waa dad dhifee, aynu afkeena ka adkaano. Gabdhow, afkeena iyo indheheena iyo gafuurkeena aynu ka adkaano. Qof muslimaa ku imaanaya afkaa la marmaroojinaya, day hebel suu leeyahay, indhaha la kala maroojinayo. Ilaahay hayna ka xijaabo. Ilaahayna waxaan muslim Ilaahay wuxuu ku geysanana hanaga xijaabo, ayagana dembigooda Allaha naga xijaabo, annagana kaayaga Allaha ka xijaabo. Waxaan leeyahay cafi Alliya masaamax meelaad joogtaanba dhammaantiin. Waa idin cafiyey, waa waqti dambe oo hameyna, adinkuna isoo cafiya. Cafi Alle iyo masaamax baan idin leeyahay. Hameyn wanaagsan Soomaali weyne meelaad joogtaanba. Ilaahay caruurta iyo ehelka iyo dhammaanba Allah ina xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.